Adeega Oromo ma laga dhigay? Yaa Irisamaale ma laga dhigay? Soomaali ma laga saaray? Diintaa ku xigta mar dhow, wax yar suga. Haddaanan kabihiina wax igu rida haddii aad maqli weydaan Hargeyso diinta ka baxday. Ma Yuhuud baanu noqonaynaa? Waxaan noqonaynaa Kristan baanu noqonaynaa, Muslim baanu ka baxnay, Muslim baanu ka bax. Wax yar suga. Soo iminka Oromo ma haysaan? Oromo soo ma haysaan? Waan idiin sheegaya, war dadkan dad ma aha.
Maxaa helay? Kabash kabashku waa maxay? Kabtankii ma laga helay? Awrkii kubadu saarnay kibirkii maxaa helay? Kabash kabashku waa maxay?
Waxaan idiin hayaa, soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiinba. Wararkii ugu dambeeyey baan idiin hayaa oo top secret, top secret bilxaqiiqa. I'm not joking, guy. Gorgor waxa uu dul istaagay maanta, sow sabti maaha? Muuse Juudaan lacag buu soo bixiyey. Muuse Juudaan lacag buu soo bixiyey. Yuu soo dhiibay? Jindagaagihii Habar Yoonis, nicnaa Habar Yoonis, nicnaa Habar Yoonis, oo la yidhi hee Burcagee. Kuwa maskaxda yar leh, caadifadda ah, xanuunku ka buuxo, waxaad tidhaahdaan walaaladiin ayaa la weerarayaa, walaaladiin ayaa la qabsanayaa, Isaaq baynu isku nahay, nacalla idinku yaal, huwan baa timid, shaydaan kalaa yimid, waana la ku soo socdaa. Dabadeedna waa $10,000, $10,000 ayaa la wadaa. Laa ilaah, bal Ilaah baa idinku dhaariye, bal jindagaaga kuwa maanta Habar Yoonisa ee Habar Yoonis sheeganaya ee soo qaaday $10,000 oo loo qaybinayo si ay dhiiggooda iyo dadkooda inta ay gurtaan, dadka maskaxdoodu aanan fir ahayn ee aanan garanayn ku dagaal gelaya. Inoo si sheergareeya. Wararkan waa warar very important ah. Waa warar aynu la soconno, waa warar aynu baahinayno. Kuwaa la soo diray iyo kuwa la siinayaba, uqsim bilaahi, sida eyga xayawaanka ayay u dhimanayaan iyagoo nool, lamaba qaban kara kuwa, waayo waxa ay ku dhimanayaan baaba qiimo darro ahayn. Walaalayaalow, ma waxaad u haysataan idinku in reer Habar Jeclo la yidhaahdo iyo reer Dhulbahanta la yidhaahdo inay wax ka dhexeeyaan oo geel ka dhexeeyo oo dhul ka dhexeeyo oo ay wax isku haystaan? May, ma aha. Dagaalku waa dagaalkii Muuse, waa dagaalkii lagu jebiyey Gooja Caddi, waa dagaalkii Laascaanood lagaga soo saaray. Ayaa caqlixumada eeg, waa kaa. Sug, sug wax yar. Waa maqas, waa maqas, waad aragtaan soo maaha? Maqas maaha. Muxuu karaa? Muxuu sameeyaa? Wuxuun buu jaraa did nothing. Habar Jeclo oo maqaskaa, Habar Jeclo maqaskaasaa laga dhigtay. Ma aha wax iyagu dareenkooda ah, ma aha wax iyagu rabaan, ma aha wax iyagu ay ka tirsanayaan Dhulbahante. Waaba isdhaleen, Ilaah baa isku beeray, Ilaah baa isku degaan ka dhigay, marna ma kala tegayaan. Laakiin waa caqliyadda keentay in Muuse iyo guruubkoodu ay isticmaalaan oo ay yidhaahdaan idinku dabka gala oo dagaalama, maadaama aniga laysoo eryaday, maadaama aniga oo ah yacni ciidankii, anigoo dowlad sheeganayay, anigoo qaran sheeganayay, ayaa baalaha wax iga yaacay oo aan cagta cagta lay soo saaray. Haddaba marka waxa aan rabaa idinku maadaamaad isku degaan tihiin, nimanka idinkaa yaqaana oo maxay wataan? Nimanku waa huwan, nimanku shaydaan baa la socda, nimanka waxaa la socda Mareexaan, waxaa la socda Ogaadeen, waxaa la socda Majeerteen, waxaa la socda, waxaa la socda. Hadday la socdaan soodigii qaranka ahaa, hadday la socdaan soodigii Siyaad Barre dilay, hadday la socdaan soodiga ku faana dowladdii Siyaad Barraanu ayaanu saarnay oo Soomaaliyeed, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa marka Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ogaadeen iyo Mareexaan ayaan iminka ka baqayaayo oo soodiya walaalow nagu odhanayey waxa aanu cagta marinay oo aanu jiirnay. Taa micnaheedu waa been. Ninka Caydiid, Allah u naxariistay, mas madaxaa laga dilaa. Waa Muqdisho maalintii nimankaa Hawiye ay galeen ayay Soomaaliya burburtay. Soomaaliya waxay burburtay nimankaa Hawiye. Haddii maalintii aad ka adigu Siyaad Bare ciidankiinu ay ka adkaan lahaayeen, maanta may tidhaahdeen waxa aanu ka baqaynaa ama aynu waa nala dagaalama, huwan baa soo socota, Dhulbahantaa wuxuu wataa dad buu wataa oo dadso dadkiisii maaha. Adigu miya dhagaxaan baa kuwani, macalooshe shaqaystayaal baa kuwani? Markaad leedahay Habaryoonisey, Habaryoonisey, kaalaya dagaalka gala, qaarna raashin bay kuu keeneen, waxay ku yidhaahdeen annagu dagaalka ma gallee, hooyo adigu ku dhimo oo galleydaa dhacday iyo bariiskaa dhacay ku shaqo tag. Horta Habar Jeclo caqliyaddaas weeyaan. Habar Jeclo waa dadka ayagu waxay u dhimanayaan iyo waxay ka dhimanayaan aan marnaba marnaba aanan garanayn. 94kii maxay ku dhimanayeen? Dal degaankoodii Burco ayay dabgeliyeen. Saleebangaal iyo Nakaaniya Muusuu ahaa. Waa 94kii. Ceel Afweyn, Ceel Afweyn 8 sannadood ay kulmiyeen ilaa yoomalhaadaha waxa ay dabka gelinayaan waa degaankoodii oo yur tug naga tag laleeyahay aan nabad kaa qaadanay. Waa sidaa maanta uu Dhulbahanta leeyahay ayay Sacad Yoonisna lahaayeen 8 sannadood. War walaalayaalow, nabad baanu rabnaa ee aynu nabad ku noolaano meeshan, wallaahi inaanu ka degin oo bannaankan annagaa degan, idinku buurahaasaad ka timaadeen. War walaalayaalow, ay nabad. Kitaab bay marba ku dhaartaan ila dad aan kitaab diin aqoon weeyaan, waa dad aan dhaqan aqoonayn, waa dad marna Israa'iil gelaya, mar Carab gelaya, mar Digil gelaya, mar Oromo gelaya. Oromadii xalay maxay tiri? Oromadii xalay toole waa true story. Conferencekii xalay toole oromadii ka socday dalka Maraykanka waxa ay yidhaahdeen dadka annagana sheeganaya maanta ee Soom Hargeysa waxa weeyaan annagu Oromaanu nahay, 40 milyan baanu leenahay, dad baanu leenahay, aqoon baanu leenahay, diin baanu leenahay, wada noolaashaanu leenahay, dhaqan baanu leenahay. Idinku haddaad dhaqankiina gara weydeen, idinku haddaad walaaladiina noolaa weydeen, idinku haddaad waxba fahmi weydeen, waashul annagu aanu noqonaynaa Oromo direen. Hadday u fiirsada, yacni xalay toole conferencekii ee aan ku jirnay ee aanu dhegaysanaynay brofesoradii Oromo iyo waxgaradkii Oromo, absolutely odaygaa waxay yidhahdeen war lacag baa la soo siiyey, saxaafadda ayaa la keensaday, waxaana waxaas oo dhanina waxaa loo damiyey dig leeyahay in la helo dad lagu shaqaysto oo dabka la geliyo. Sidaa Habar Jeclada, Habar Jeclo waa garlaama'aan. Iminka waxaa bulshada ay ka qaylinayaan Habar Jeclo ma dambaynu noo tahay, maynaynu dagaalka gallaynu rabnaa. Habar qaarna waxay leeyihin war Habar Jeclo dagaalka ha gelina, war dantii waa intii caqliga qabtay, war dan idinka idiimaaha. Qaarna waxay ku leeyihiin annagu waan isdifaacaynaa waddankayaga, degaankayaga, Dhulbahanta waanu naqana. War Dhulbahanta waxba iskuma haysataan, Dhulbahanta degaankiisu jooga, leave me alone buu ku yidhi. Waa nolol nolol baanigu hawlaa iga qabya ah, qabya ninkeedii baa dhammaystira. Aniga walaalow haddaa adiga waxba qabya ka ahayn, aniga waxbaa qabya iga ahayn, leave me. Haddaba fiirsada, inoo sii sheergareeya. So markaa waxa maanta aan warka aan idii hayo waxa weeyaan in Muuse uu soo fasaxay lacag xoogaa jin dagaagay oo Habar Yoonisna loo soo dhiibay, la rabana in dagaalka lagu soo camcameeyo oo la yidhahdo Habar Yoonis baa kuu soo hadhay. Waa nimanka lagu iminka maanta ina Kaahin baa hadlay, wuxuu yidhi ma nin baa reerkiisu kursi saara yaa ximaar yaa Kaahin. War markaad garada ku jiriseen, markaad adiga iyo Salebaangaal iyo Siilaayo aad lahaydeen waa markayagii, yaa lala hadlin, waa markii Habar Jeclo, markaa miyaan reer hayn? Ma fataatiir baad hayden? Ma dadka ma xayawaan baad u haysataa? Markuu Muuse lahaa waa markii Subeer Awal, super Subeer Awal, kuwan hay kuwana xayawaana, kuwan Garxajiska xayawaana, kuwana ilma xayawaana, kuwana buurta ka soo deg waayahay.
Sii soco, waayahay. Dalka idinkaa u dhintay, waayahay. Haddana 32 sannadood idinku baa laydin raraya. Maantana idinkaa dabka haddee aad gashaan Habar Yoonisi from the Ceerigaabo, wallaahi ilaa Ceerigaabo, ilaa Gaashaamo, ilaa Kilinka ayaa la islaynaya. Wallaahi inaa idin meelle ku noolaanayn. Idinkaana dabka cagaha sidaa ximaarintaa kale ee dalkooda iyo degaankooda dabka saaray adinkuunbaa ku dubxun. Ree ninka reer Samatar iyo nimanka Gabiila jooga wax uga biyo cabayaa ma jirto. Adigunbay ku taala karis xun iyaduna wax ku lah. Soo soco, soo soco, siraaday, soo soco, soo soco. Adeeg Habar Yonisey, doorashada bal caqliyadda lagugu leeyahy waxaa lagu yidhi dhiiggaaga inamadaada nasiib oo dhimo oo baaba oo gardaro ku ba nin aan waxba kaa haysan, degaan kaa haysan, xoola kaa haysan, geel kaa dhicin, waxba kaa dhicin, ceel kaa haysan, waxaad ku doonata waa maxay? Wallaahi waad jabaysaa, oo wallaahi waynu jabaynaa, oo bilaahi waynu jabaynaa, oo innagaa isku jabaynaa, oo innagaa kala jabaynaa, oo weligeenna ma soo noqonayno, oo sumcaddii iyo sharafdii iyo karaamadii aynu ummadda Soomaaliyeed ku lahayn iyo dhammaan geeska aynu ku lahayn dhulka ayaynu isla dhacaynaa haddii aynu raacno. Waxa wargeesinimadu waxa weeyaan inaanu caddayno go'aankeenna. We don't need another hero. Uma baahnin geesi dambe oo na la yidhaahdo waxa weeye geesiyaal baa. War awowgay hadduu geesi ahaa, aabbahay hadduu geesi ahaa, hadduu wax cidla uu ku dhimanayo, I am the fulay. Noloshaan gartay, waxbaan fahmaya, waxbaan akhriyaya, waxbaan daawanaya, waxbaan daalacaya, waxbaan akhriyaya. Garxajis Ciidagale waa raggeedii, waa raggeedii. Ciidagale, Ciidagale halkaasuu fadhiyayaa, sidaasuu eegaya, ceelka Hargeysuu shaahiisa ku cabaya. Haddaba dadka balaga balag baa laylulay, waa 100 ku dhoomay bartalay. Wadkaagii baa lagu baaqay, wadkaagii. Habaryoonisay, haddaad waxaan soo nacnaclaysid oo qaar lagu eg rag lagu shaqaystay ayaa adiga kugu sii shaqaysanaya. Waa contract baan maqli jiray iyo subcontract. Hadda Habar Yoonis subcontract baa la siiyey, subcontract. Maanta Habar Yoonis bay ka shidan tahay realityga. Habar Yoonis subcontract baa la siiyey. Habar Yoonisna waa marka ay maanta ay sufada dhulka ku dhigi lahayd. Iga wallahi inaanan sidaa geela kilika shanaad aan u taxtaxaashin, barina loo taxtaxaashin, meel kastaba waa la shafaya. Ma dowlad baa jirta? Ma qaran baa jira? Ma maamul baa jira? Waa maya. Hadduu maamul jiro, dee maamul baa dagaalami lahaa. Hadduu qaran jiro, qaran baa dagaalami. Bal isagiibaa kabaha xadiida loo xidhay oo cagta cagta loo soo saaray oo hubkiisii la furtay oo wixii. Sidee baad qabiil adigoo ah qabiil aan waxba kaa haysan aad ugu soo socotaa? Inaan fahnaa wey, in xoogaa yara iskarkarinaa fiican. Waxaa iga cadhaysiinaya nimanka lacagta la soo siiyey ee Habar Yoonis ee Burco yimid ee qaybinaya ee leh de waa $100, 100 baan ku siinaya, labaan ku siinaya. Laa ilaaha, ninka Habar Yoonis noloshiisu waxa ay noqotay $100, $100. War jamaahiirta intaa idin siin lahay, annagaa idin siinaynaa ee walaalayaal iska noqda. Guryihiina idinku soo dirayna, saadkiina idinku soo diraya. Believe me, anaa idiin soo diraya. Bal jooga, anaa naftiina badbaadina. War carruurtiina ha ka dhimanina, war carruurtiina ha ka dhimanina, war halaaga doonanina. Wallaahi inaanan, wallaahi inaanan beed la isku shubayn markan. Adeega markan waxa weeyaan waa baadil iyo xaqdarro ayaa lagu dagaalamaya. Hadda u fiirsada marka haddii ay taasi dhacdo, waana mar wixii haddii ay dadku rabrabaan oo humhumtu rabaan oo xanuunka rabaan oo la fadhiiso, halkaasay ka soo baxay. Haddaynu isaag nahay, waxa aynu maanta reer Habar Jecla ayaa la soo weeraraya. War reer Habar Jecla lama soo weeraraya. Niman baa lagu yidhi maamulkiina ma rabno, naga baxa, ortoo naga taga ooggiina. Bata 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 taba taba taba, annagu waa jecelsa ceelkiina idinkaa gubay. Haddaba la socotaan Habar Jeclo markaa ma aha wax Dhulbahanta uu ka haysto oo ay raadinayaan, ma aha caqli ayagu leeyihiin, ma aha aragti ayagu leeyihiin. Believe me, waa lagu soo shaqeeyey, Waana laga haadinayaa, waana laga shubayaa, waana laga siidi doonaa. Believe me, markan iyagoo nool ayaa la qabqaba maaye, iyagoo oo gebigooduba bahdilan ayaa si weji kale ayaa loo dhigaya. Raggaa ragga daba yaala, ragga daba yaala waxaa igaga sii daran bal nin la soo kiraystay oo naftiisii baaba tahay oo gurigiisii gubay oo 94kii gurigiisa gubay oo Ceelafweyn iyo bariga gurigiisii gubay ayaa maantana gurigii nagas dhoorkiisii kalshaalaa la ogaa ayaa maantana uu xaafadiisii iyo jaarkii iyo abtiyadii uu dabka u soo qaaday. Waxaa taa ka sii daran ninka ninkaasi soo kiraystay oo uu leeyahay haddii aad noo dhima weydo waxa aan ku sii mayno cod. War bul Allaha ku siiya cod, adoo Habaryoonisa, adoo Garxajisa oo Ilaahay dhul iyo degaanba ku siiyey, Ilaahay dad ku siiyey, ayaa adiga oo afar qofi kuugu hanjabaysa cod baan ku siinaya, iyagoo markoodii horeba soo taagnaa 1954kii ayaanu wada heshiinay oo markaygii weeyaan, waa markaagii wey. War waxaad ka sugaysa waa maxay? Warriyo waxaan adigu bahda kaa saaray ee daciifka kaa dhigay ee kelmadaada rogi kari waayey. I don't know, anigu ma garanayo. I don't know. Habaryoonista anigu ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin. Ya yani wallaahi sida ay u nool yihiin xayaatu kalb bay u nool yihiin. Waxay u nool yihiin sida aan bini'aadanku aanay u noolayn ayay u nool yihiin. Nin degaankiisii iyo wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuu isagu gacantiisa ku samaysanayo la leeyahay annagaa kaa dhignay, maxaa berito ku xigta? Annagaa ku leh. Dee iminka waaba sidaaba. Haddaad waxaa rabtid waxaasaad qaanaysaa. Haddaad rabtid inaan ku siiyo dharkii ciidda, haddaan rabo inaan ku iibiyo aayadda Qur-aanka ka bax, haddaan rabo inaan waxaa ku siiyo. War ma carruurta Soomaaliya berigii loo soo jiray bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ee Qur-aanka xoog loo xafidi jiray si dharkii ciidda loo helo. Habaryonis waxay waxaas oo dhan iminka u samaynaysaa ay dagaal ugu gelaysaa oo ay rabto Isaaq baanu nahay, Isaaq. War Isaaq meesha shalabtii lagu dilayay maanay Isaaq kuwii ceeriga celifa lagu leynayay maanay Isaaq ahayn? Miyaanay Habaryoonis ahayn? Macirkay ka soo dhaceen? Macirkay ka soo dhaceen? Kuwii ceelasha laga gubayay miyaan Isaaq ahayn? Miyaan Habaryoonis ahayn? Bayete waa xabadii macaaneede, xabaddanaa ka kulule, xabaddanaa waxa weeyaan waa xabad Daaroodo, waa xabad Cadfaqasho, waa xabad Hawano, waa xabaddanaa ka kul. Caqligaas weeyaan caqligaad ku sheekeynaysa. Waba ninka aan dhowr mar walba kitaabka ku dhaaraya oo wacad lahayn oo axad lahayn, tabtaa Israailiyiinta oo lufa dowraan gelaya oo Berberays ku dhac, Berberays ku qabsaday oo dadkii reer Berberays haystaan oo Burcays haystaan oo Ceerigaabay haystaan oo waxay Dhulbahanta isqabsadeen. Bal dadka noocaasa ayaad adiguna wax ka sugaysaa oo la kiraysanayo. Intana waa la kiraystay intaba mid iyagu Habar Jecle ay leeyihin yaa areed, yaa areed, yaa areed, yaa areed, yaa areed. Haddii ay nimankaasi rabitaan ayagu leeyihiin, doonis ayagu leeyihiin, habarjecnimo ayagu leeyihiin, oo ay leeyihin waxaasaa naga maqan oo waxaasaanu doonayna oo waxaasaan kugula dagaalamayna oo waxaasaanu diidayna, war wallaahi waan gartay, waa nin dee nin raggeediya. Laakiin waxaan anigu Habar Jecle ku diidanahay de waxa weeyaan this man is another man inside. Waxa weye ninkan nin baa ku dhex jira, nin aan itaal lahayn, nin aan afku dheer yahay, nin aan xoog lahayn, nin aan xiniyo lahayn ayaa raggan ku dhex jira. Waxaasna waa nacayb. Calaa kulli xaal, waxaan u soo galay oo warkaas muhiim yahay in lacag la soo fasaxay already, qaybtii hore Burco la keenay, la rabo dadka wax magaratada ah, dhalinyarada aan aabba iyo hooyo lahayn, dhalinyaro. Adigu soo Habar Yoonis ma tihid? Haa, adigu soo Habar Yoonis ma tihid? Haa. Hooyo meeda? Way dhimatay. Aabba mee? Wuu dhintay. Maxaad haysaa? Carruurtan haya, agoon baan, walaaladee baan koriya. Waa kuu baahanna. Kuwa la soo dagaal gelinayo waa kuwa la rabo in magaca u la isticmaalo oo la yidhahdo waa Habar Yoonis, waa Garxajis, laakiin baahi halkii ay daweyn lahaayeen, halkay waxbarashada ka ilaalin lahaayeen, halkay wax sii lahaayeen, ay leeyihiin dagaal kaa gal. Yaa odhanaya?
Ragga ragga daba yaalla, ragga ragga daba yaalla, sii daba yaalla. Waa nin Habar Jecla ah oo lasoo kiraystay oo kilaalaha oo gebigiisuba wuxuu ku dhimanayay iyo wuxuu ku nool yahay 30-kaa sannadood aan la garanayn, oo ninka ninka ugu xiga abtigiisa ugu horeeya xabadda ku dhufanaya, ciddu doonaba ha noqda, ama Habriis ha noqde, ama Dhulbaanta ha noqde, ama Warsangeli ha noqde, ama Ogaadeen ha noqde, whatever, qofka uu dhow ee deegaankiisa ah ee koobka biyaha ay kala qaadanayaan xabadda la raadsanaya. Markaas markaad weydiiso, war waayaad dishe? Dee Hargeysa nolo ka soo diray, waa qaranka, annageena maageen, annageena caayeen. Hadhowna maxaa ku xiga? Bacdeen maxaa ku xiga? Ila waa la isweydiinayaa. Bacdeen waxaa ku xiga ilmada iyo xaaska. Bacdeen.